Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan mubaarak bro.
Ramadaan wanaagsan adna.
Ramadaan kariim.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim macaan.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan kariim.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan kariim.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan kariim.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan kariim.
Magacaaga?
Xamdi Yuusuf Cabdiqaadir.
Xamdi Yuusuf, maalmaha ugu horeeya Ramadaan dadka wuu qabtaa. Adi dadku qabta miyaa ka mid tahay?
Dadka dhan wuu qabtaa, laakiin dadku way kala duwan yihiin maano, yani inta maalin uu haayna ay kala duwan yihiin. Marka ani maalinta ugu horeysa bis i qabtay, inta kale caadi.
Caadi ahayd.
Haa, dad 2 maalin, 3 maalin ay ku qaataa laga yaabaa. Qof bas.
Maalinta ku qabta maxaa sameysaa?
Maalintaas waa i qabtay, sariir maka kicin bay, waa iskabood bas camal ilaa iyo laga aadamay masaakiin.
Magacaaga walaal?
Magacay waa Maxamed Nuur Muumin bro.
Maxamed, maalmaha ugu horeeya Ramadaanka dadka aad uu adag yahay, adi ahaantaada ka waran?
Bro, markii laga hadlaayo Ramadaanka bilowgiisu, dadka inta badan aad ay u sheegtaan horta aad u qabtaaya, laakiin waxay ku xiran tahay qofka shakhsiyadiisa. Qof hadduu yahay soonka sunnada sida Isniinta iyo Khamiista soomi jiray oo hore ula qabsaday, sooma qabanayo qofkaas inta badan, soo caadi u ahaanaya. Laakiin dadka inta badan oo qabto waxaa waaye dadka soonka iska ilooyo oo Ramadaanka Ramadaan sugo, dadka zaid ay u dareemaan walaal.
Ramadaanka maalmaha ugu horeeya dadku qabta miyaa ka mid tahay?
Maya wallah, alxamdulilah, ilaah mahadiisa, Ramadaan dhan maba i qabtoba inta badan. Yani dadka isu si ma ahan, qofba si waaye, laakiin alxamdulilah Ramadaanka ma i qabto ani, laakiin waqtiyada dambe oo laga yaabaa inuu
Magacaaga?
Cabdulaahi Cali Axmed.
Cabdullaahi, Ramadaanka maalmaha ugu horeeya dadka wuu qabtaa, adigana?
Sidoo kale maalmaha ugu horeeya, maadaama 11 bilood aan soo soomnayn oo soo afurkeena yacni aan ku soo jirnay, marka laqabshay u baahan tahay maalmaha koowaad, shanta beri ugu horeysa waa maalmaha ugu adag aan leenahay soonka. Marka qof walba marka shantaa beri soo mara, marka waxaa leenahay Ilaahay ajri khayr ka siiyo.
Aamiin. Adu maalmo kugu adkaay ma jiraa?
Aad iyo aad, maalinta labadaa saaxiib aad ugu adkeyd waa maalinta saaxiib oo aan dhihi karo ama caloosha ay soo kudinaysaa camal.
Magacaaga?
Aftaax Cumar.
Cabdifitaax, maalmaha ugu horeeya Ramadaanka dadku qabta miyaa ka mid tahay?
Mayniyo, waa bisha Ramadaan keliya marka laga tago, horta bil barakeysan dhammaan muslimiinta waxaa leeyahay Ramadaan kariim. Marka qof oo yani waxaa ahay shakhsiyadeeda bisha 30-ka waajibka maahane soonka kale oo sunooyinkaa soomo. Marka ani shakhsiyan yani misdhahayo soonka haddii xitaa bilaanta liisa badan lahaa inuu qaban lahaa.
Isniin Khamiis dadka sooma ka mid ahayd miyaa?
Haa, Isniin, Khamiis iyo malaashuraa maalmahaas iyo waa ka faa'iidaystaa. Marka training ii tahay oo 30-ka soonka marka miigu adkaynaa soon.
Allah ku barakeeyo.
Aamiin.
Magacaaga?
Ayaan Maxamed.
Ayaan, maalmaha ugu horeeya Ramadaanka dadka waa ku adkaadaa, adi dadka ku adag yahay miyaa ka mid tahay?
Maya, maasha Allah, waa ishayna migaadko.
Haye.
Waa ishayna, waa tartamoona marka.
Waa ma iga badinaya tahay?
Anaa ka badina mase iga badina, labada mid la go'aayo.
Iga kaa badinayo.
Anaa badinayo.
Muslimadaa tahay, Insha Allah.
Anaa badinayo.
Magacaaga?
Magaciisa Koosil.
Sikri Osil, Ramadaanka maalmaha ugu horeeya dadka wuu qabtaa, adi ka waran?
Maalin Ramadaan ma ii qabto, alxamdulilah, horta Ramadaan ku fududiyaa kamid ahay oo waxa dhibo problem aan dareemin, galabkii camal aan iska baashaalo, boon iska dheelo, caadi iyo Ramadaanka maalmaha kale marka hore la qabsado.
Magaca?
Cabdinuur Ibraahim.
Cabdi, Ramadaanka maalmaha in horeyta dadka qabada ka mid tahay?
Haa, dadka eed wallaahi billahi amiinkii dhan dhafaraan iska baashalayna maalintana jeedna ba, marka saas darteed ninka ma.
Inta badan saxuurta iska?
Ma inta badan sahur, inta badan sahurta maankahan no iska jiifadaana bas.
Afuraas le.
Haa, afurlay maqrabkii le dhadhowdaana amiinkii okay waa ka babarayna salaadiba afur maka deerana sahurta marka.
Magacaaga?
Farxiyo.
Farxiyo, Ramadaanka maalmaha ugu horeeya dadku qabta miyaa ka mid tahay?
Maya, maasha Allah, Ilaah uu fududeeyey, Ilaah noo fududeeyey.
Magacaaga?
Muniir.
Muniir, Ramadaanka maalmaha ugu horeeya dadka uu qabtaa, adiga ka waran?
Wallaahi Ramadaankan sidii hore wuu nagala duwanaa, Ramadaanyaashii hore wuu nagala duwanaa, laakiin waxaa qiyaasa Ramadaankan horta Ramadaanadii hore horta wuu nagala duwan yahay. Ramadaankan sidii hore xataa kuwii hore xataa inuu ka fiican yahay malena.
Hal maalin mu qabanin miya?
May.
Dadkoo qabta ma ka mid tihi?
Dadkoo qabta kamid yahay.
Janaalka Weelka Bulshada, barnaamij fiican wadiin, oo nin soo dhaweynaa.
Aadaa umahadsan tahay. Ramadaanka maalmaha ugu horeeya dadka wuu qabtaa, adi ahaantaada ka waran?
Wallaahi ani ahaantii horta Ramadaanka horta way qabtaa, laakiin waxay ii qabtaa aniga beliya ahaan ahay banooniga dhiilaa, xilliga markaa banooni dhiilaa bisa qabtaa mooye, laakiin dadka oo Ramadaanka oo la jijiiftay oo baahida dadkaas ma ku jiraan.